Waagii ma ogtahay aan Maraykanka joogo oo kale oo dee la isoo dooran jiray, waa la isoo doorta.
Sheeko riima ku riyood.
May, waa la isoo dooran jiray marka ma is aqoonida ani aday.
Maraykanka joogtay.
Ha, marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa sheeko. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa idin salaamnay dhammaan asxaabta qiimaha inaga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa labadii habeennimo, waa labadii AMD soo maa?
Ha, saq dhexe.
Saq dhexe, salaad subax agteeda waa.
Waana soo jeednaa.
Waana soo jeednaa. Maxaa u soo jeednaa mataqaana?
Dhafar habeenkan Dhafar.
Dhafaraana dishaan ku dhahay. Waxaan nahay maxay ahayd, dadka markay jaadka cunaan maxaa la qaadiro.
Waa qaadirasana.
Waa qaadiraysan.
Waa qaadirasana. Marka waxaa dhahnay intaan qaadirada micnaha anay adila isfiifiirin lahayn iyo beebihiidan yariista quruxda qoyska aan la qaadano waqti.
Waa qaadirsana. Aad iyo aad aan ayagana la sheekeysano.
Kaamirada noo xir.
Ha, waka.
Fikirkaasaa iga soo go'ay.
Fikirkaasa naga soo go'ay. Waagii ma ogtahay aan Maraykanka joogo oo kale oo dee la isoo dooran jiray, waa la isoo doorta.
Sheeko riima ku riyood.
May, waa la isoo dooran jiray marka ma is aqoonida ani aday.
Maraykanka joogtay.
Ha, marka run kuma sheegay.
Waa sheeko Waa fashilantay hay iyo sheekada.
Ma iga fakatay?
Haa, waa fakatay. Waxaa ogaamee.
Waayahay, waagaas oo kale habeenkii waa iska soo jeedi jirnay, mogtahay?
Sax.
Laakiin hadda waa la qabsan lahaa soo jeedka habeenkii, mogtahay? Laakiin macnaha waxa waaye, waxaan rabaa horta asxaab fara badan oo channelkan ku taxan inaan wax badan u sheego.
Ila waagaas macnaha
Waxaan u sheega waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dad waxaa jiro laga yaabaa inay isku cusub yihiin, macnaha waxa waaye oo first babygooda uu dhaqso imaan rabo, Soo socdo ama Waxaan rabaa marka inaan u sheego 3da bilood oo ugu horeyso ilmaha yar ee kuu dhasho wax alaala wuxuu rabo kaa samaysanaa horta gabadhe, wax alaala wuxuu rabo uu horta kaa samaysanaya.
socdaa. Diyaar garoow dadka. Saddexda bilood ugu horeyso.
Waxaa ugu horeyso inuu maalintii oo dhan hurdo, habeenkii dhanna soo jeedo. 4 saac habeenimo markii la gaaro ay indhaha soo kala furanaya carruurta.
Waaga u baryaaya dhash.
Ilaa salaad subax laga tukado, waaga laga baryo, way iska soo jeedayaan. Kama seexan kartid cunugii oo ciixda ku haya, ma ka seexan kartid. Maxay ahayd adigiina tacbaanaa tahay.
Waa dhabtii waa haddana Waxaa umalaysaa inay ku dhasheenba in ayagoo lahaa ay dhasheen.
Aad iyo aad.
Way baranayaan.
Waagii maogtahay oo Nihaal noo dhalan jirtay baa maogtahay dhakhtarka habeenaan u tagay, maogtahay marka cunta naga seexan waysa aan u tagay, waxaan ku yidhi sharoobada hurdada.
Walaadaa shaatire.
Sharoobada hurdada rabaa ayaan ku dhahay, maogtahay.
Daawada hurdada yaa u rabtaa ku dhahay.
Markaasaa wuxuu ku dhahay, yaa u rabtaa? Gabar hadda noo dhalatay oo waxaan dhahay dhowr iyo toban cisho jirto aan u rabaa ayaan ku yidhi, maogtahay. Yaa cami imshi, yaa lagu xirin, yaa lagu xirin meesha isaga carrar kulahay. Maxaa dhacan dhahay, maba loogu talagelin buu yidhi ilmaha yaryarka in la seexiyo, inay ayaga iskood u seexdaan maahana.
Dee hawa
So marka waxaan oga dan leeyahay asxaab fara badan oo aroosa oo bilihii iyo dhowr bilood oo lasoo dhaafo loo hambeliyeynayo waa ogahay, soo xagarateen maaha?
Waa soo socdaa.
So marka beebiyaa soo socdee, beebiga soo socdo Dulqaad badan uu u baahan yahay in habeenkii loo soo jeedo, maalintiina wuu iska jiifaa ilmaha yarka maalintii.
Dulqaad badan oo rabaa.
War xataa naaska macnaha waxa waaye xoog lagu siiyaa.
Hooyada hataa problemka haysato waxay tahay ilmo kale laga yaaba inay u joogaan ilmaha kale markay u joogaan ayaga ilmaha kale xilligooda ay seexanayaan. Habeenkii waxaan ku dhahay kal ilaa waa loo seexanaa, subaxyaa lasoo kacaa. Subaxi markii lasoo kaco waxay rabaan quraacsiis, waxay rabaan odayga wuxuu rabaa naftirkiisa quraacsiis, guriga wuxuu kaa rabaa howl, ilaan qurbaa la joogaaye, guriga wuxuu kaa rabaa howl. Adiga goormaa seexanaya?
Waa ma jirto.
Hooyada goorma seexan? Waxaa laga yaabaa inuu aabahan jaanis mar helo, jaaniska markuu u helo uu kaa qabto wax yar, hooyadii oo ilmaheeda soo jeedaan.
Mar walbana Mar walbana ma aha.
Mar walba Inta badan shaquu tagayaa.
Ilaan subaxii shaqu tagaa odayga.
Hooyadu ilmaheedu soo jeedaan oo buubuuqa ama aabihii uu ku xisan hurdo fuul eh kama soo degayso.
Ma helayaba.
Ma helayso.
Qofkii ma helaya.
Qofka ilmihiisa soo jeedo markay wada jiijiifaan oo kale haa waa seexan kartaa, laakiin hooyo ilmaheeda soo jeedaan say hurdo ku hesho waa problem.
Aad iyo aad. Ma helayso marka.
Soo marka waxaa hooyada dulqaad fara badan u baahan tahay.
Laakiin adi hooyo kale hooyo leba ku dhegantahaya, aniga ma kula soo jeedi miya haddeertaan?
May, de waa ila soo jeedaan, waa qasab.
Ta hadda aniga ugu dar, maxaan hooyada le ku heesaay.
Hooyada aabaha hooyada kasii daran aabaha, wallahi hooyada kasii daran Cabdullahi. Haddaan adigaa daran shaqaa tagtay, marka shaqa tagtay marka qaarkood waxaan ku fikiraa habeenkii inta badan waxaan ku dhahaa iska seexo.
Hadda may anoo shaqo tagay fiiri anoo shaqo tagay Fiiri, anoo shaqo tagay oo shaqadii ka imaadaan kula soo ag fadhiistay.
May, waa ila soo Waa sax, may, waa sax.
Ma daalani? Ha, maxay ugu xaqiree?
Waa daalantaa ku sheego, laakiin habeenkii inta badan wallahi waxaan ku dhahaa iska seexo.
Mid hal mid aan kuu sheegay, laakiin shaqada hadda adiga gurigaa ka haysa hadda ani la ii dhiibo, ani hadda waxaan aaminsanahay shaqada aan banaanka ka soo qabanayo iyo midda guriga aad ka qabanaysid, midda guriga inay fududahay aaminsanahay.
Ana midda guriga inay adduunka wax ka culus ee tahay inay jirna aaminsanahay hadda haddii fiiri.
Waka, Hadda haddii la kala wareejiyo waxaa la dhihi lahaa inay tiraa ilaa odaygu waa iga soo cadibmay Oo marka albaabka soo inta ilmaha saa u tuurtid, shaatiga albaabka igaga soo siibtid, kabaha meelaha igaga soo siibtid, haddii rabo hal xaba banaanka iska taalo.
Anaa hadda Anaa hala aaminsan haddii aan ilmahan faraha lagu saaro, saddexda cunug intii faraha lagu saaro iyo gurigaa furihiisa faraha lagaa saaro oo lagu dhaho jikadiyaa lagaa rabaa, guri tirtiraa lagaa rabaa, sariir gogolaa lagaa rabaa, musqul dhaqowaa lagaa rabaa, guryaha dhan inaa hagaajisa lagaa rabaa, qado, quraac, cashana waa lagaa sugaya.
$100 cunto intaan usoo gado fridge u dhiga maaragtay, lee u kulkululeen lahaa bas.
Waxaas مش macquul.
Waa u kulkululena.
$100 sheegtaaye waxaas.
Sariirtana saas intaan dhaha hargufaya.
Maya, lama rabaa lagu leeyahay.
Wixii qashin qashin intaan saas u laaban sariirta hoosteeda gelinaya hadhow markii lacala.
Waxaa ani sameynaya lagaa rabaa 100% waxa ani sameynaya lagaa rabaa inaad jikada gasho.
Hadda
Ani maqaaxi ma cunto uga soo gadaa?
Maya, horta jikada inaad kaligaa geshid waajib maba ahaba, laakiin waa mas-uuliyad.
Maya, waa isa saacideynaa, maya.
Markii banaanka aan ku maqanahay inaa adigana macnaha mas-uuliyaddii guriga ee adiga ay ku saaran tahay oo adiga ay haysid baa aad u fiican, laakiin tahay macnaha nin walba horta tiisaa la toosan.
Maslaxad Islaam. Aan kuu sheego.
Ma garatay?
Horta aan kuu sheego.
Laakiin
Aan kuu sheego. Horta waa macnaha inaa isa saacideen, ani adiga waa wax meesha ku jiro. Wayna fiican tahay familada inay isa saacideeyaan oo aabaha uu hooyada saacideeyo markii uu shaqadiisa ka imaado.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Inkastoo tiis annaga aan aaminsana dumar ahaan inay shaqada ragga ay fududahay, dan dumarka howl culus ay tahay.
Yaa u dhiibo oo dhaha ka shaqee.
Aan aaminsanahay inuu horta aabaha uu hooyada saacideeyo way fiican tahay. Uu markuu magaalada ka imaado oo kaleeto, cunug ilmihii markay kusoo jeedaan oo kaleeto uu asaga qabto kale uu dhaho yaro naso.
Aad iyo aad.
Way fiican tahay because asagaa rag eh, ilaa hooyadan uuray soo yeelatay, way soo dhashay, way soo rafaa, taasaaba adduunka wax ka culus jirinba.
Wallahi beentaa maaha horta, may, waa beentaa maaha.
Marxaladda uurka.
Horta tan marxaladda uurka iyo marxaladda foosha iyo meelo badan waa ogahay, waa la socdaay. Laakiin tan maarata meel meeshaana shaqadan waxaa aniga aaminsan inay istiraxtaa, laakiin mararka qaarkood hadda tusaale ahaan oo kale hadda markii marxaladda hadda umusha oo kale lagu jiro oo maamada ay umul ku jirto oo kale maaragtay, markaas oo kale waxaa, laakiin hadda markii umusha laga baxo oo kale dee waa iska free, habeenkiina waa iska dhacaysaa, subaxina carruurta lasoo toosaysaa, wax weyn maba ahaba.
Habeenkii waa markay seexanayaan.
Saddexdan biloodna Waa ku qasbanahay 90-kan cisho inaan iska soo jejeedno.
Saddexda biloodna aabaha iyo hooyada inay
Waa laga yaabaa marka aabooyin fara badan oo family ah oo markaa isku cusub inuu macnaha ka fikiro subaxii waxaan u socdaa shaqe, waan seexanayaa, inuu yidhaahdo ciyaalka qolka laga gelo oo kale inuu qofku iska dhaadhiciyo.
Ciyaalka qolka laga geli. Oohinta ilmaha iga aamusiya camal.
Waka taasaa macnaha taas ma wanaagsana.
Caawa kale waxaa idin kugu soo
Maxaa yeelay nafta adiga aa leedahay bay hooyadana leedahay. Shaqada adiga aad maalintii tagtid oo kale ayadana guriga ka qabataa. Subaxii markaad baxdo ayadana ma fadhiisato, jikada gashaa, ayadoo sidii u taagan baad ugu timaadaa. So marka waa in tii banaankana adiga lagu daaya, ayadoo tii guriga haysa markaad timaadana aad la qaybsata, because of ayadaba kuguma fiirsan laheen markii aad shaqada joogto hadday shaqada guriga ay kugu imaan lahayd, soo maha?
Ku saacideyn lahayd.
Ma igu fiirsan lahayd adiga?
Aniga?
Ha.
Seen kugu
Dhinacaagaa ka qaban lahayd. Waxaa la rabaa aqaladid.
Waaba i og tahayba inaan geeskeyga qaban lahaa,
Ha, waxaa rabtay waxaa rabtay aqaladeeda, inkastoo dee shaqadii macnaha professional baa lagu kala yahay, laakiin waa isdhidhibaysaa.
Waa isdhibi lahaa because kaama fariisan lahaa. Ma Cabdullaahi tan anaa kula qabanaya, kan qabo saa adiga bay dhahdide.
Aad iyo aad.
Kan qabo, maxaan kuu qabtaa, seen yeelaa, maxaa qasbaan isweydiinaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka taas intaasna waxay tahay, intaasna waxay u noqonaysaa dhiirigelin oo hooyo ah, because waxay isleedahay aabaha ilmaha wuu kula haysanayaa oo micnaha wuu ilmihiisa wuu jecel yahay, wuu geeskiisu wax ka qabanayaa oo qof kaa jiifa ma ahan. Marka maasha Allah, aabooyinku waa inuu hooyada saacidaysaa, hooyadana waa inay dee aabaha dhanka ka saacideyn karto.
Aad iyo aad, hor beentaa maaha taas.
Inay ka saacidaysaa.
Horta asxaabteena qiimaha badan, baryahan aadna waa u kala mashquulnay oo aad baa u kala busy garownay. Sababtuna waxay tahay waa iska dareemi kartaan oo laydinma sheegayo. Intiina ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2, waxa weeyaan dad caaqiliin ah.
Marxaladda
Way la socdaan oo macnaha hadda wax looga sheekeynayo ma aha, laakiin hadde insha Allahu tacaala barnaamijyadanadii way soo socdaan, waa idinla soo wadaageynaa.
Talent.
Jidka ayaan kusoo jirnaa, laakiin sidii aad noogu soo dulqaadateen marxaladihii kala duwanaa aan soo marnay iyo sidii aad noogala qayb qaadateen inaan channelkanaga uu horumarkaan uu gaaro oo maanta aan kalsooni idinku hor fadhino oo idinkugu sheekeynano, qaabka noogu dulqaadateen baan mar walbaba rajeynayna insha Allahu tacaala inaad noogu dulqaadan doontaan.
One by one, yeah.
Pageka aanu ku leenahay Facebook ee Quruxda Qoyska 2, dad badan baa waxay kusoo qorayaan maxaa dhacay baryahan, say wuxu jiraan, waa gaabiseen.
Hore waxaan arkaa hataa fiidiyoyaashan hore comment laga soo qoraa, maxaa idinku dhacay baryahan, waa idin weynaa.
Waa idin weyne, xagga ka baxdeen, haa.
Yes, waana kana insha Allah, waana soo soconaa.
Marka waa joognaa insha Allah.
Soo soconaa.
Wayna kana, waana soo soconaa, waxaan sidnana waa idin keenayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Caawa saacadda inaa video duubnaan waxaan oga lafay.
Caawa inaan saaxadda video, maadaama anaga iska soo jeednay, Waxaan nidhi bal inta macnaha waxa waaye iska sheekaysan lahaydeen, Asxaabtiinana la sheekaysta, idinkuna iska sheekaysta.
anagoo dhafarsan. Aad iyo aad.
So marka dee maadaama aan jecelnahay inaa
Baby habarta iyo eedadii abtiga oo heedeen meeshaan ay ka niihniileynaysaa, waa idin salaamaysa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo
Maray soo fadhiisan doontaa, idinla sheekaysan doontaa sigwayn. Hadda dadka waxay isleeyihiin, dadka waa ogahay waxay isleeyihiin, ma naloo soo qaado, nala tuso, sax saasa isleeyihiin, sax saasa isleeyihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin insha Allah One day Way idin hor imaan doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad. Ayadoo socotay idin hor imaanaya. Ayadoo ordayso.
Wayna idin salaamaysaa, soo maayo? Salaamaysaa.
Insha Allahu tacaala.
Haadhe.
Horta laakiin asxaabtana midaa u sheegaynaa, waa gabadhii ugu horreysay oo noo dhalatay Oo intaan YouTube ku jirnay noo dhalatay waay.
Oo YouTuber ah.
Dad badan baa u maleeya inaan anaga aan dhowr sano YouTube ku jirnay oo muddo badan aan ku jirnay, moogtahay kuma jirno.
Maalin hore arkay comment soo qoraay familigan sanado badan oo ku xirnaa camal.
Hadda sanad Gabar ahaa tiri maalin waxaa tiri 3 sano aan ku xirnaan jiray. Waa cusubnahayo, macnaha waa gabadhanida ugu horreysa waatana oo YouTuber anagoo aan noo dhalatay. Inta kale waxa waa banaankaasaan ay ka taagneen. So marka insha Allahu tacaala ayadana markay caqliyeysato oo macnaha inta dee gabdhaha kale ay soo gaarto, insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa YouTuber ay noqon
Channel la furo, channelkan subscribe la saaro, ayada dhahay subscribe ii saara isoo fariisanaysaa.
Aad iyo aad, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin asxaab fara badan oo macnaha waxa weeyaan aad noola tirayadaa jiro oo barta Facebook aan ku leenahay Quruxda Qoyska 2 Messenger noogu soo qoro. Fariimihiina wayna soo gaaraan, waana aragteen inaan idiin soo jawaabno, waana aragteen fariimihiin inaan like saarno, waana aragteen markaan ay nala soo hadlaan inaan dhahno waa ku mahadsantihiin qaabkaa noola soo xiriirteen.
Love iyo like, yeah.
Marka insha Allahu tacaala qaraaxada sirta iyo sheekada caawa saqda dhaxa ah waa sheeka saq dhaxadee tani.
Sheeka saq dhex waxaan ugu qasabtay Nashaad Darisey Oo saacadan micnaha darteeda usoo jeeday.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad iyo aad.
Aan dharfisay oo tiriyaa laygama seexanay habeen kasta. Iyada waxaa waaye markaa isdhaho way seexatay, aa seexatiin ay soo fariistay waagu hadduu ii barya camal xagee loo seexanaa?
Aad iyo aad. Sax weeyaan.
Marka maasha Allah.
Marka waxa waaye Hal midna waa ku dardaarmayaa.
3 bilood ugu horeysa.
Qodobkan ku dardaarmaya waxay tahay qofka horta dumarka markii uu damcayo oo la sheekeysanayo oo arrin uu ka rabo inuu kala hadlo way fududahay, laakiin inuu qalbigeeda qaboojiyo waa waxyaalaha la isdheeri ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Because of anigoo hadda daalan oo shaqo ka imid oo hadda soo galay, haddaan guriga imid oo macnaha waxa weeyaan ayaga oo dee soo jeeda aan imaado, waxaan ku qasbanahay inaan seexda ma ahane, waxaan ku qasbanahay inaan sii ag fadhiisto si aan qalbiga ugu qaboojiyo oo aan u dareensiiyo inaan jecelahay inaan la joogo oo aan la fadhiisto. Taas marka waa daliil cad bay ila tahay oo malaynayaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Warkana waa idinku dheereenay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala fiidiyoyadu way sii socon doonaan, kuwan kuwa lamid intaan dib isugu soo laaban doono, aniga iyo Nashaad iyo Maryan, intaynu barnaamij ka lamid dib isugu soo laaban doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ilaabin haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saarto.